Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkan wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga laba gobolka Waqooyi Bari. Walaalayaal, arrin xanuun badan, naxdin, murugo iyo silac iyo saxariir leh. Wiilkan waxaan midigteeda fadhiya waa cunug Soomaaliyeed oo 7 sano jira, balse 7 bilood inuu dhalan yahay loo malaynhayo. Waxaa lagu magacaabaa Xuseen Aadan Nuunow. Waxaa haysa hooyadii Faadumo Cabdi Isaaq, sharciguna ugu qoran yahay Fayley Cabdi Isaaq. Cunugan Soomaaliyeed waa agoon Soomaaliya laga keenay. Waxan waa madaxiisiibaa qarxahaya, xanuunka maqaarka ku dhacay. Isbitaalada xeryaha waxba loogama qaban karo. Hooyadiina tabar dhaqaalay iyo meel ay waxgeysa midna ma hayso. Wuxuu u baahan yahay isbitaal oo weeraan Nairobi ah, islamarkaana wax looga qaban karo. Cunugan ma seexdo, ma hargalo, ma fadhiisan karo, ma jiifsan karo, ma istaagi karo. Kuleel oo mar hoona qabo oo mar hoona. Waxan waa jirkiisa. Hadda meeshan aad aragtaan sidaas ah waa jirki, waa madaxiisi, waa dhegtiisi. Madaxa meel kaste wuu qarxay, malax iyo dhiig iyo waxa ka socda dhacaan. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadii baan ka wareysanaynaa. Bal noo sheeg cunugan dhibka haysta, muddaduu haystay, ee dhibkaad ku qabto, ummadda Soomaaliyeed u sheeg.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Codkaada kor u qaad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wiilkan aad ujeedin, waa wiil yaroo xanuunsan oo la Xuseen Aadan Nuunow. Waa magacii Faadumo Cabdi Isaaq, magaca sharcigu qorana Fiiley, magaca hore la idinku sheegay waa alxamdulilah. Marka wiilkan waa ujeedin dhibkiisa, alxamdulilah zaaid u dhib qabaa. Habeenkii ma hurdo anay asiga. Waa markaan seexadan wax yar kadib waxaan kusoo yaxay as oo dhigtii tixro ka gal ama hurdadii riidian kusii arkaa. Marka alxamdulilah, waa hooyo aad u kurbeysan oo dhib haysto. Inaal intii muslimiinna meel walba ay joogtaan, waxaa idinka codsanaya cunugan inuu meel aal meesha dhakhtara joogo oo garabkayga soo istaagteen ila geysan. Taas unbaa idinka codsanaya. Waa xanuunkiisa muddo 3 sano unbaa saan ula socdaa. Hal sano aabihiis uu ila joogay, 2 sanona waa aaba la-aan. Alxamdulilah, Ilahay buu iga qaatay, Ilahay waa qaata, ugu mahad celinaya. Aabihiisa daraluu u dhintay. Marka alxamdulilah, waa hooyadiis iyo aabihiis. Hadda aniga waay oo adeer iima joogo, ma arkin, laakiin qof asaga la dhaladay oo hadda idhahay telefoon intuu iisoo galo oo idhahay cunugiisaa waaye, waa hooyadii oo waayele iyo aabahey ma ogi. Wax kale isoo wacay ma jiraan, in oo muslimiinta ma ogi, wax kale ma jiraan.
Faadumay, marar badan baan cunugan sheeke inaan ka sameeyay isku dayo, ballannay. Mar Xagreer baad tegaysay, mar Ifaad tegaysay, mar intaasoo dhan waa iswaweyneyne. Ma meel aad ku nooshahay oo guri aad leedahay ma jira miya adiga?
Maya, aniga guri ma qabo. Waa meelahan aan saas aan kugu soo wacay, waa guri islaameedkan. Marka waa cunugan dhibkan qaba ujeedin, qof walba ma ogolaan inaa gurigiisa lagu xeeyo. Marka inta marka xaaladda aan garan waayo, waan sii wadaa, meel kale aan geyn. Alxamdulillah, hadda gabadhan gurigeeda aan degan, gabar kar Ilaahay ha siiyo, gabadhana gurigeeda iskaga noolahay, alxamdulilah.
Waa un gabar Soomaaliyeed?
Gabar Soomaaliyeed taa, waxa isku muumanahay.
Waxay korsaar ku tahay reer kale oo Soomaaliyeed oo aysan waxyaabaha Soomaalida isku qaraabsatay, reer qansaxnimada iyo qabiilka aan ahayn oo Soomaaliya isku yaqaaneen oo daris ahaayeen. Waxaa xusid mudan oon markhaati ka ahay, hadda Ifay joogtaa, in ay Xagardheer sidan oo kaleeto aan ku ogaa, aan ku arkay maalin iyadoo reer sidan oo kaleeto gabar ay saaxiiba yihiin sidan oo kaleeto mar ola joogtay. Waxay sheegtay cunuga sidan ee hadda intaan fadhinay aan fadhiyo, waxaad moodaa inuu meesha inuu dixiro galaad moodaa. Aad bay usoo way isuuraysaa. Isbitaalka waxba loogama qaban karo. Cunuga kaar ma laha oo qaxooti ma dawaan gashano, Soomaaliya mar dhexdaas laga keenay. Intii uu joogay waan hubaa cunugan ee xeryaha lagu wareejinaya, kolba gabadha ay meel la tagaysay, haddii isbitaal la geyn lahaa in xanuunkiisa wax laga qaban lahaa, inuu kol hore caafimaadi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed, waa arrin xanuun badan. Hooyadan oo keligeeda oo ehel iyo arxan cunuga agoonka ah aan wax ku garabsiinaya jirin. Qof kastoo Soomaaliyeed oo ka danqanaya hooyadan iyo ilmaheeda, waxaan codsanayna inuu soo caawiyo. Ummadda Soomaaliyeed maxaad codsi u diraysaa? Hooyaa tahay, ma seexad saa sheegtay, jiif ma jiro, hargal ma jiro. Maxaad dareentaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaad se u sheegi lahayd, ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay xanuunkan ila dareemaan. Waa gabar walaashoodan ahay, waa gabar ayaga ay dhaleen. Marka alxamdulilah, waxaan ka codsan lahaa inay dhibkan ani i haysto oo ila qabsadaan oo ila qaybsadaan oo meel alla meeshii oo cunugan ama lagu daaweyn kara alaleey oo garabkayga soo istaagaan oo ila geeyaan aan ka codsan lahaa.
Waa beer wax dhalay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadaa oo kale, waa hooyada oo kale, waa hooyo, waa walaasheen, waa walaasha, waa qof kastoo Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka diirka naxal ee Soomaalinimada iyo bini'aadanimada iyo ixsaanka iyo islaamnimada ay ku jirto in ay.
Silacaasi ku jirto oy korsaar ahaato, xitaa baro iyo bad ay ku xanaanaysato cunuga aysan haysanin, waa arrin xujo iyo imtixaan annaga nagu ah. Ilaahi subxaana watacaala cunugeeda iyo iyadaba nolol fiican iyo caafimaad ooma weynin, annaga imtixaan nagu tahay. Waxaan qof kastoo Soomaaliyeed ka codsanaya muuqaalka inuu sheegareeyo, inaan kasoo qayb qaadano, inaan reerkan caawino, inaan cunug istaal geyno. Waa mustaqbal ifahaya haddii la caawiyo. Waxaa sidoo kaleeto dhakhaatiir iyo dad khubaraa sheegeen xanuunkan inuusan kasar ahayn, uu yahay xanuunka maqaarka oo jeemis uu ku dhashay ama jeermis uu ku dhashay oo infection qaaday oo sidan u galay. Haddii cunugaas yarka ah ay infection uu sidaas yeelahayo oo weliba dixiri inuu galay halis ay dixiri ma ku jira horta?
Maru ku dhal, laakiin hadda mar dhow kuma dhalin. Biyo kulaali asbaa ku dhaqaa, laakiin waaga isbitaalka Ifa aan la jiifay tixiro ku dhalay.
Dixiri baa ku dhashay maalinka ku imaanaya?
Maalinkii imaanay tixiro ku dhalay, haa.
Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Xilli waxaa lagu jiraa bandow, xilli waxaa lagu jiraa lockdown uu jiro, xilli waxaa lagu jiraa xanuuno adduunka ay ka jiraan. Laakiin macnaheeda ma aha in naxariista aan ka tagno, macnaheeda maaha inaan isilmaano, macnaheeda maaha inaan isku naxariisan weyno. Qof kastoo Soomaaliyeed, sadar muuqda su'aal ka dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxaan idinka markhaati gelinhayaa maanta oy tahay 16-ka bisha lixaad ama May ee sanadda 2020-ka oo maalin Talaada ah inaan idiin soo gudbiyey muuqaalka, idiin soo bandhigay. Wax masiira iyo wax xayeysiina iyo wax gaara iyo dan gaara iyo dhaqaale raadis midna ma ihi. Waxay iga tahay bini'aadanimo, Soomaalinimo, islaamnimo inaan idinla qaybsado. Aad baan uga danqaday. Aabba kaste iyo gabar kaste iyo hooyo kaste iyo wiil kaste oo ka danqan kara inuu soo caawiyo, in hooyadaasi uu ka soo jawaabo codsigeeda, in ilmahaasi isbitaal la geeyo. Rajo badan buu leeyahay, rajo badan buu qabaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka soo jawaabno. Maxaad ka rajaynaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay aniga waxa la rabaa cunugay caafimaadkiisa. Waa cunugaana dhibkiisa aheeyo. Hadda waa ummadda iskumar ahayn, hadda la iima malay anaa iskumar anahay. Waxaa la ii malay anaa maamo weyn ka ahay, laakiin ma ihi.
Fikir, macnaha fikir baas.
Haa, fikir baan saan eega, laakiin qofka haddii arko wuxuu imaleynaa maamo weyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhibka Ilaahay ii keena Ilaahan baa maxaad iska leh. Marka ummaddu waxaan ka codsan lahay fikirkan maanta i haysto inay ayagana ila qaybsadaan.
Ay ku garab istaagaan dhanka dhaqaalaha.
Istaagaan, haa.
Waad maqlaysaan codsiga hooyada Soomaaliyeed, jawaabto iyo ficilka waa dhankiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ibrahim haya khayr badan Allah ka sii. Horta sidii intaa laka argo hayna muslimiintii walaaladen haaya tusiina fadaana ini arday kiin gargaaran, Ilaahay kiin gargaaro koro. Wali imbaahanta muslimiinta in sheegoy ma imbaahanta?
Daaweyn baahna.
Haye.
Odayawkay ma noola.
Haye. Daawo imbaahana.
Garab ma haysan.
Haye.
Garabkay Ilaahay leeyo.
Ilaahay garabka ee walaaladana ma in sheegadaana ini oo iyona kiin gargaaran, taasa an gudbiyaan, adina saasa in sheegas iya. Ilaahay kiin gargaar. Marka muslimiintii ma in sheegane ini kiin gargaaran. Walaalayaalow, lankan ma ilare Ibrahim Buulil are may liyaha gargaar mahaysada, garab mahaysada. Walaaladay may siin ku codsaday siin liyaha ini la idaaway korshay kan wajiriyay sin yar argaytande kanga usiga eh kanga usiga galnyaaji eraga wajishay kanga usiga galnyaaji hangayo eh huubkii oo dhan ku kahi, huubka oo dhan ku kahi. May siin ku codsadaana Ilaahay dartiis lankii videokaas deera ini Facebook dhagno fadaana, ini aragday meelkas dhagno fadaana. Lankii videokaas deera Ilaahay dartiis ini gargaar an ku halna, Ilaahay dartiis ini in gargaar taasa weydiisadaan insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Adin Ibrahim Ilaahay wal khair gob hakiin sehla, Allah ka daawaya kalana. Ilaahay may tuugane. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik. Ilaahu daaway, Ilaahu daaway, Ilaahu daaway. Walaaleeday khayr badan Allah siinsii. Adduunkan walku tabe aakhare ardayna adduunkana niska gargaare, aakhare lama camal shay, adduunkana niska gargaare, aakhare lama camal shay. Ilaahi subxaana wa tacaala mayliya: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Samafal ma deerasan ilaa wal isin jeelin dhiibtan maahin. Walaaleeday, lankan sa an yaala, lankan sa an yaala, lan muslum jir muslum le oo nahaw bani aadanka jirshay le, lanki lankan araga isbedele. Ilaahay isin ajar xasanaad linkow kona sin ku sii. May sin ku codsadaane dal i dibid lankaas ini lin gargaara, Ilaahay an gargaaro kore. Sin salaami waana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkin Eedin Shariif Eedin Eedin oo siin lew gargaar wacan. Ilaahay ha siin barakaaye. Lankii video kana deera ini arday video kana deera ini lankan gargaaro fadaana.
Allah siin gargaara, lankan gargaaro siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah dhalinyaro oo u dhashay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, in xanuunkan haya 10 sano, 10 sano in laga caawiyo oo laga kaalmeeyo oo laga sadaqaysto xilli waxaa qabsan lahaa. Xanuunka dhulka dhigay in wax laga qabto oo wax laga caawiyo ayaan rabaa. Saasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay garab qabato oo waxay tarto, waxay tari karta ay wato kuwa dal iyo dibadda joogay.